Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma laka alxamdu calaa nicmati alislaam wacalaa nicmati alqur'an wakafaa bihima nicma. Allahuma laka alxamdu كله كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa Moxameda sala allahu caleyh wasalam amar ku siiyey inuu qisooyinka uu Qur'aanka Ilaahay ugu waxyooday subxaanahu wa tacaala uga qisoodo dadka, ujeeddaduna ay tahay inay fikiraan oo ay wax ku qaataan. Waana ujeedooyinka badanaa qasaska Qur'aanku xambaarsan yihiin, waa liltafakur, liliticaadi walidikaari, in lagu fikiro oo wax lagu qaato oo lagu cibro qaato. Wadooyinka dadkii guulaystay marka lagaaga sheekeeyo, waxaad raadinaysaa inaad adiguna marto ood guulaysato. Wadooyinka dadkii jabay marka lagaaga waramana ee aad qisada ka aragtana, waxaa laga rabaa inaad ka leexato oo aad ka fogaato wax kasta oo keenay inay jabaan. Haddaba, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyin fara badan uu Qur'aanka inooga qisooday, waxaa jirta qiso kamida qisooyinka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxameda sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: waxaanu kaaga qisoonaynaa axsana alqasas, qisooyinka midii ugu wanaagsanayd. Iyadoo qiso kasta oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ay wanaagsan tahay, haddana tani waa taa lagu tilmaamay inay tahay axsana alqasas. Waa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo aad garanaysaan inuu ahaa nebi Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, oo uu nebi dhalay, oo nebi kale markaasi abtirsiintiisu ay galayso oo Nebi Isxaaqa, ugu dambeyn Nebi Ibraahim uu yahay awowgiisa markaasi labaad. Waa kariimun ibnu kariimin ibni kariimin ibni kariim. Waa kariim siduu rasuulkeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wanaagsan oo kariim uu dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa hal suurad oo Suuratu Yuusuf la yidhaahdo ayuu ku soo gabagabeeyey min bilow ilaa dhammaad. Meel kale oo qisadaa lagu sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam Qur'aanka ma jirto. Haddii aad magaca Nebi Yuusuf aragto, magaciisa unbaa la sheegay, laakiin qisadan suuraddan keliya ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Yuusuf marka ay culammadu ka waramayaan, waxyaabo badan ayay ka sheegaan oo qisadan ku saabsan. Waa qiso jamcisay bay yidhaahdaan murug iyo farxad, waa qiso jamcisay addoonnimo iyo boqortooyo, waa qiso jamcisay dhowrsooni, ixsaan, wanaag. Waxaanay si gaara ugu suntan tahay suuraddani cibaadada ixsaanka la yidhaahdo ama samafalka, qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala u ixsaan sameeya iyo isagoo dadka u ixsaan sameeya intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka waramayey suuraddan wuxuu ku bilaabay xuruuftii muqatacada ahayd, aliflaam ra. Markaasaa uu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in kitaabka Qur'aanka aayaadkiisii ay tani tahay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Waxaanu kaaga qisoonaynaa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala axsana alqasas, waxyiga aanu Qur'aanka ku waxyoonnay aawadeed baanu kaaga qisoonaynaa. Oo macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay sheegay inaanu Qur'aanka ka hor aanu qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka garanayay aanay jirin. Marka haadihi alqisa waa biwaxyi alqur'aan, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga waramay bay u dhaceen arrimuhu. Waxaanad ogaataan sida aynu ka arki doonnaba qisadan intaynu ku dhex jirno, qisadani waxa ay ka waramaysaa wixii manaafacaad iyo faa'iido qofka u leh ee uu kala soo dhex bixi karo, wuxuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba uu ku ilaaliyo. Qasaska Qur'aanku guud ahaanba kama warabaan qofka xilligii uu dhashay, taariikhda uu dhashay.
Iyo taariikhdu geeriyooday. Kama waramaan badanaa inta xaas ee uu guursaday ama inta caruur uu lahaa kama waramaan. Waxaa qisaska Qur'aanku, maadaama oo hadaf ay xambaarsan yihiin, ay ka waramaan uun wixii dadka manaafacaad iyo faa'iido ugu jirta. Ma aha sida dadka kale ay uga waramaan qisooyinka, ama marka la qorayo qisooyinka iyo musalsalaadka iyo arrimaha looga waramayo qof walba meel kasta. Maaha qisaska Qur-aanku. Sidaa daraaddeed Allah subxaanah wa tacaala waxa uu qisadan ku bilaabay markuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu u waxyooday oo uga waramay axsan alqasas oo ay ku timid biwaxyi alqur'aan, bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Wuxuu Allah ku yidhi subxaanah wa tacaala: wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Waxaad ahayd kitaabkan Qur'aanka ka horna kuwa aan waxba garanayn, ee macnaha qisadan aan waxba ka garanayn baad ka mid ahay. Markaasaa Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ku bilaabay qisadii manaamkii cajabta badnaa ee uu arkay Nebi Yuusuf isagoo yar, oo uu aabbihii ula soo rooray si uu aabbihii ugu fasiro ama uu ra'yi uga dhiibto qisada cajabta badan ee ru'yada iyo manaamka cajabta badan ee uu arkay. Allah subxaanah wa tacaala isagoo arinkaa ka waramaya wuxuu yidhi: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wuxuu yidhi: aabow, waxaan arkay buu yidhi axada cashara kowkaban, 11 xidig ayaan arkay, iyo washamsa waalqamara, cadceediiyo dayixii baan arkay, ra'aytuhum, waan arkay buu yidhi, lii saajidiina, iyagoo ii sujuudaya. Marka laba jeer ayaa uu ku soo celiyey ra'aytuhum. Inii ra'aytu waa uu ku horeysiiyey, haddana ra'aytuhum buu ku xujisiiyey. Soo celintaa uu soo celinaya waxay tilmaamaysaa siday u ahayd xaqiiqada, yacni manaamkani sidii uu arkay buu aabbihii uga sheekeynaya oo uga waramaya. Marka ujeedadiisu waxay tahay Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu bal ogaado, maadaamuu aabbihii uu yahay nebi oo Ilaahay aqoon baray subxaanah wa tacaala, sida suuradda dhexdeedaba Alla ku sheegay, wa inahu laduu cilmin lima callamnaahu buu Alla yidhi Nebi Yacquub markuu ka waramayay. Marka wuxuu rabaa bal inuu ogaado. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu manaam uu arko oo manaam aada u fiican, cidda uu uga waramaya waa inay noqotaa cidda uu ugu jecel yahay ee uu ku kalsoon yahay. Oo manaamkaad aragto cid kasta inaad uga waranto ma aha. Manaamkuna waa saddexoo: manaam aad ku faraxdo naftu ay ka hesho, iyo manaam aad ka naxdo oo naftu aanay ka helin, iyo manaam isagu adqaathu axlaam ah oo waxaa qofku uu maalinkii arkayo ay naftu u soo celinayso. Marka midka hore ee naftu ka helaysa waxaa la rabaa qof aad ku kalsoon tahay inaad u sheegto si uu kugu fasiro. Midkaa ay naftu aanay ka helaynay ka naxaysana Ilaahay baa laga magan galaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharkeyga laga magan galaa in Ilaahay uu ku dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Kaa kale ee waxay naftu aragtay maalinkii ay ku soo celinaysana waxba isagana markaa lama dhibsado. Haddaba Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii wuxuu u sheegay manaamkaasi 11 xidig iyo cadceediiyo dayixiyo u sujuudaya. Marka halkaa wax weyn baa ku duugan. Kadib ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii wuxuu ku yidhi, markuu dareemay inankani inuu meel gaari doono, Ilaahayna uu karaamayn doono, manaamkana uu ishaaro u yahay iyo tilmaam halka uu gaari doono, ayaa wuxuu ku yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashayطaana lilinsaani caduwu mubiin. Nebi Yacquub calayhi salaam, maadaamuu Ilaahay aqoon iyo cilmi uu siiyey, cilmigana ay ka mid tahay in la dareensiiyo ama uu fahmoba nafaha aadamaha qaar ka mida, iyada oo sidaynu arki doonno Nebi Yuusuf calayhi salaam ay walaala ahaayeen niman fara badan, nimankaasina agjoogga iyo ihtimaamka uu aabahood siinayo Yuusuf aad iyo aad ay u dhibsanayeen. Maadaama oo nimankaasi ay jireen oo waxoogaa aabahoodna uu dareemay inaanay raalli ku ahayn maqaamka Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo makaanada uu aabahood agtii ku leeyahay, waxaa dhici karta haddii uu manaamkan iyo qisadan uga waramo Inaabay markaasi shirqoolaan, waana sida uu Nebi Yacquub calayhi salaam inankiisa Yuusuf uu ku dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya." Yuusuf wuxuu lahaa: "Yaa abati." Bal u fiirsa hada tarbiyada wanaagsan. Haddii aad rabto inankaagu inuu si fiican uu markaa kuula dhaqmo oo si wanaagsan uu kugu soo dhowaado, waxaa la rabaa adiguna inaad u dhowaato lagaa rabaa, oo adiga laftaadu aad baari u noqoto. Haddii aad rabto inankaagu inuu baari kuu noqdo, adna waxaa lagaa rabaa inaad baari aad markaasi u noqoto inankaaga. Waxaa haddaba uu yidhi: "Yaa bunaya," iyadoo kelmaddaasi tilmaamayso yani maxabo iyo kalgacal. Wuxuu yidhi: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika." Wuxuu yidhi: "Manaamkaagan walaalaha ha uga qisoon," buu yidhi. Waxaa halkaa ka muuqata markaa ciddaad is leedahay ku farxi mayso, wanaaggaaga ku farxi maayaan, inaad waxba u sheegin. Nicmadu Allah ku siiyo subxaana wa tacaala cid kasta loogama waramo. Intaad nicmadaada qarsanayso ayaa ay kuu daa'imaysaa, laakiin cid kastaba haddaad u sheegto, waxaa dhici karta in lagaa xaasido oo wixiiba markaa lagaa kala tuuro. Marka wuxuu ku yidhi: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika," manaamkaagan walaalaha uga qisoon. Oo maxaa dhacaya haddii aad uga qisooto? Uu u sheegay. Marka wuxuu yidhi: "Fayakiiduu laka kayda." Haddaad uga qisooto, shirqool bay kuu dhigayaan wey. Fayakiidu, ay ku dhagraan, laka adiga, kaydan, shirqool bay kuu maleegayaan. Maadaama markii horeba uu dareemay inaanay jeclaysan maqaamka Yuusuf calayhi salaam aabihii uu ku leeyahay agtii, wuxuu yihi markaa iska ilaali. Waxaa halkaa inu ka qaadanaynaa, haddii aad qofka wax u diidayso, waa inaad u sheegtaa sababtaad ugu diidayna, waa inaad u raacisaa. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Marka way isweydiinayaa: talow maxaanan uga qisoonayn manaamkayga walaalahay? Wuxuu ku yidhi: "Fayakiiduu laka kayda." Markaasaa haddana wuxuu tilmaamay Nebi Yacquub calayhi salaam in nafaha aadamaha cidda lumisa ee waswaasisa ay yihiin uu yahay shaydaanka. Sidaa daraaddeed buu ku khatimo, wuxuu yihi: "Ina ashayطaana lilinsaani caduwu mubiin." Shaydaanku insaanka wuxuu ahaaday cadow, cadaawadiisuna ay caddahay. Marka waxaa dhici karta qofkan oo iska wanaagsanaa inuu shaydaanku waswaasiyo oo uu kugu soo diraa dhici karta. Oo xagga dambe ayaynu ka arki doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo walaalihii ugu cudur daaraya in isaga iyo iyagaba dhexdooda cidda fasaadka ku riday ee ka shaqaysa uu yahay shaytaan, oo waa ka odhanaya: "Min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii." Aabbihii sidaasuu ugu nasteexeeyey. Waxaana ay markaa sida aynu dareensannahay, waxa uu qaatay Nebi Yuusuf calayhi salaam dardaaranka aabihii, ugamana qisoon. Inkastoo dadka qaarkood ay yidhahdaan waa uga qisooda, wuu khilaafay, laakiin waxaasi wax ka jira ma laha. Nebi Yuusuf calayhi salaam dardaarankii aabihii waa qaatay, qisadiina ru'yadiina ugama qisoon walaalihii. Waxa haddana uu ugu sii daray Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii, wuxuu ugu sii daray in Ilaahay maqaam sare uu gaadhsiin doono, nebinimona Ilaahay uu siin doono. Wuxuu yidhi: "Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiith wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kama atamaha calaa abaweyka min qabl Ibraahiima waisxaaq. Wuxuu yihi sidaa oo uu Ilaahay manaamka fiican kuu tusay ayuu Ilaahay kuu dooran doonaa subxaana wa tacala. Waanu ku dooranaya Allah subxaana wa tacaala. Waxaanu ku bari doonaa qaabka loo fasiro manaamka ayuu Ilaahay ku bari doonaa. Wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiith wayutimu nicmatahu calayka. Sidoo kale wuxuu Ilaahay kugu dhammaystiri doonaa nicmooyinkiisa. Macnaha waxaa halkaasi uu tilmaamayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada iyo nebinimada u dooran doono. Waxaanu dareensiiyey in Aalu Yacquub dhammaantoodna iyagana lagu galladaysan doono oo Ilaahay karaamayn doono. Wuxuuna usoo tilmaamay awowgii Ibraahim iyo Isxaaq, waa labadaasi nebi ee isdhalay oo awiyadiis ahaa, ayuu u sheegay nicmadii Ilaahay uu ku dhamaystiray subxaana wa tacaala, isagana inay sidaa ay ugu dhammaystiri doono isagana. Haddaba halkaasi waa mashhad iyo muuqaal ka mida qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Maxaa dhacay marka manaamkaasi markuu uga waramay aabihii? Maxaa dhacay? Waxa aynu arki doonaa iyada oo insha Allahu tacaala xalqadeena soo socotana aynu ku arki doono qaabka uu bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala qisadii min alif ilaa yaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco.
Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.